Bakistaan oo weeraro xooggan ka geysatay gudaha dalka Afghanistan, weliba diyaarado ayay ku duqeeyeen. Sidoo kale Afghanistan oo soo hadashay wasaaraddeeda arrimaha gudaha ee dalkaas waxay sheegtay in lagu dilay in ka badan 36 qof oo shacab ah, waa siday hadal ku dhigan. Laakiin Bakistaaniyiinta ayaa sheegeen inay beegsadeen xarumo military. Sidoo kale waxaa uga jawaabayna, waxay leeyihiin weeraradan weeraro argagixiso oo nooga imaada dhankaas iyo Pakistan. Sidoo kalena wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa shucaac inkastoo uu galay, waxaa la sugayaa in asbuuca soo socda sidii haatan ahayd si ka duwan ay imaan doonto, maadaama Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka, iyo Jared Kushner toddobaad soo socda waxay aadi doonaan, waxaa laleeyahay, Dooxa si ay u dardargelinayaan arrimaha Dooxa kala dhexeeya. Laakiin sidoo kale waxaa ku daabnaan doona, waxaa laleeyahay, heshiiska Iiraan iyo Maraykanka oo halkaas kama marna ayaa laleeyahay. Sidoo kale Israel weli waxay ku madax adeegaysaa sii joogitaankeeda ay sii joogaysa gudaha wadamada kale ah Lubnaan, Syria iyo Gaza, oo ah run ahaantii dhul Falastiiniyiin ay leeyihiin. Laakiin Israel haatanba aad muddo in ka badan 70% mise 60% ay haraareeyeen. Wararkeena qodobadaas oo faahfaahsan, saaxiib kusoo dhawaada Xogmiir Media. Muuqaalka leegareeya, aragtidiina commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiinba, saaxiib, meel kasta oo aad joogtaan. Soona wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka warfaafinta Bakistan Ayatullahi, Bakistan iyo horta Afghanistan weeraro xoog leh ayaa xalay dhex maray. Weliba weeraradan dhanka Bakistan ayay ka imaanayeen, maadaama duqeymo xooggan ay ahaayeen, ayaguna ay sheegeen inay uga jawaabayaan weeraro hore lagu qaaday. Wasiirka warfaafinta Bakistan Ayatullahi Tarar ayaa sheegay in howlgalka military la bilaabay uu jawaab u ah, waxaa laleeyahay, xalay weeraro isdaba joog ah oo ay kooxaha hubeysan ka fuliyeen, waxaa laleeyahay, gudaha dalka Bakistan. Annagu waxbana iskama duqeyn ayuu leeyahay, laakiin waxay daba socotaa duqeyntan run ahaantii beegsashadii ay sameeyeen kooxo hoy u ah Daalibaan, laakiin gudaha Afghanistan jooga, laakiin Daalibaan ku dhex dhuunta ayaa weerar nagu soo qaaday ayuu leeyahay. Wuxuu xusay in ujeedada howlgalka ay tahay sidii looga hortegi lahay khataraha amni ee ka dhashay weeraradaasi. Run ahaantii wuxuu leeyahay weeraradaas khataraha amni ee ballaaranaa ee run ahaantii nooga imaada sidii looga hortegi lahay ayaan beegsigan u sameynay ayuu leeyahay Tarar, oo ah wasiirka arrimaha ama wasiirka warfaafinta Bakistan. Ninkaas ayaa sheegay. Dhanka kalena Afghanistan ayaa ku dhawaaqday in khasaaraha ka dhashay weeraradii Bakistan ee dhacay xalay uu kordhay, iyadoo sheegtay in ka badan 36 qof oo rayid ayaa ku dhintay. Sidoo kale waxaa ku jira, waxaa leeyahay, carruur iyo haween. Dadka ku dhaawacana waxay gaarayaan ilaa 163 kale oo qof ayaa ku dhaawacmata ayaa laleeyahay. Run ahaantii xarun military oo nagala beegsada malaha ayay leeyihiin, laakiin dad shacab ah ayaa meesha lagu baabi'iyey. Inta badan meelaha ama dadka lagu weeraro goobaha khaaska ah inta badan ma qirtaan guuldarrada ka soo gaarta dagaalka. Sidoo kale Bakistan waxay arrinka ku adkeed in xarumo military, meelo istaraatiiji oo muhiim ah, hogaamiyaal ku lug leh arrinkaas ayaan ku beegsanay, waxay leeyihiin, gudaha dalka Afghanistan oo haatan ka taliso kooxda Taalibaan, oo run ahaantii ah koox mayal adag. Markaana waxaan aadaynaa arrinta aqalka Cad. Runaantii waa laisku hayaa, waa la yaaban yahay. Marba waa si waxaa laleeyahay heshiis ayaa la gaaray Geneva, Switzerland heshiisa ka dhacay, iyadoo la joogo dagaal weyn ayaa haddana bilaabanaya. Xoogaa ayaa la joogaya, dagaal kale haddana waa la heshiiyey, qacdaa la iska gelinaya. Marka waa la yaaban yahay, sidee wax u jiraan ayaa laleeyahay. Afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt ayaa wareysi uu siiyey Fox News ku sheegay ergeyga Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa toddobaadkan u safri doona, wuxuu leeyahay, magaalada Doha si ay uga qayb galaan, waxaa laleeyahay, kulamo heer sare ah. Horta kulamadaas waa kulamo u socdaan Dooxa ayay leeyihiin Qatar. Waxaa barbar socon doona, wuxuu leeyahay, kulamadaas wadahadallo farsamo oo lala yeelan doono Iiraan. Wadahadallo askarigeedu ma socon doona ayuu leeyahay, laakiin sidoo kale wadahadallo dowladda Iiraan lala yeelan doono ayaa jiri doona ayuu leeyahay. Maraykanku wuxuu sheegay in weli uu ka go'an tahay fulinta heshiiska xabad joojinta ee lala galay Iiraan. Weli wuxuu leeyahay annaga heshiiska nagala galay ee nala gashay dowladda Iiraan run ahaantii weli waafajintiisa diyaar ayaan u nahnay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa doonaya in geedi socodka nabadda la gaarsiiyo, waxaa la leeyahay, gunaanadkiisi oo meesha ugu dambeeyey ama dhamaystirkiisa ayuu u halgamaya ayaa laleeyahay Trump. Kasoo Trump aad moodin in laba kacleynaya ama maskaxdiisa marba marka kale ay si kale u shaqaynayso, maadaama iyadoo mar la heshiiyey mar kale uu haddana weeraro qaadayo isagoo aan ka fiirsan. Weli wuxuu leeyahay ugu yaraan gunaanadka heshiiska ayaa la rabaa ama dhamaystirkiisa, asaga soo afjeeridiisaba gabi ahaanba, maadaama xaaladdu haatan ay ka dari karto, maadaama weeraro la isweydeersanayo shalay oo.
Oo Axad ahayd, run ahaantii waxaa la beegsaday xarumo military oo Maraykanka ku lahay Baxrayn, sidoo kale Kuwait. Iiraanna meelo badan ayay beegsatay, sidoo kale maraakiib ganacsi ayay beegsatay. Maalinta ka horeeda markab ganacsi ayay beegsatay Sabtidii ahayd, waa la ogaay. Weerarada rogaal celisa oo Maraykanka sameeyey asagana koonfurta dalka Iiraan ayuu ku beegsaday, gaar ahaan magaalada la yidhaha Sirik ayuu beegsaday. Marka weerarada waa laba kacleen iyo laba celis iyo jawaab iyo su'aal iyo jawaab celin, weerar iyo jawaab celin ayaa laisku hayaa. Weerar kasta oo Iiraan ay ku qaado, waxaa laleeyahay maraakiibta ganacsiga loogu jawaabi doono si adag. Washington waxay leedahay markab kasta oo maraya marbiyeedka Hormuz, run ahaantii weerarada lagu qaado waxaan uga jawaabi doonaa si adag. Aqalka Cad wuxuu sheegay in Iiraan, waxaa laleeyahay, ugu wanaagsan tahay inay saxiixdo heshiis wanaagsan oo ay la gasho Maraykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu caddeeyey inuusan ka cabsanayn adeegsiga awood military ee Maraykanka haddii loo baahdo. Sidoo kale Trump wuxuu muujinayaa in haddii loo baahdo dagaal ama hab military haddii laisku weerarayo xataa diyaar ayaan ahay ayuu leeyahay, taas igama hor istaagayda. Wuxuu leeyahay heshiis aan la galay dowladda Iiraan, waana waxa inta badan uu sameeyay. Dhanka kalena Aqalka Cad ayaa inta ku daray in haddii geedi socodka nabadda uu sii socdo, heshiiskiisa afgaradka ah uu weli, waxaa laleeyahay, ahaan doona mid dhaqan gala. Ugu dambeyn waxay sheegtay in haddii Iiraan doorato inay qaadato door toban ay sii xoojin doonto, waxaa laleeyahay, go'aankeeda siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Okay, warkan waxaa la sheegay horta koodii hore waxaa ugu muhiimsan in loo baahan yahay wadahadal iyo wadaxaajood ayaan ka dhex arkaynaa, laakiin Maraykanka waxaad moodaa in sidii kale ay ku jirto arrin ah in haddii qaab military loo baahdo ay u baahan yihiin ayagana aan samayn karno ayay leeyihiin. Dhanka kalena waxaa aadayna Israel iyo wasiirka gaashaandhigga Israel iyo ninka la yidhaha Israel Katz. Waxa uu hadalkiisa ka soo baxay ayaa sheegay in joogitaanka ciidamada Israel ee koonfurta Lubnaan uu noqon doono, waxaa leeyahay, muddo aad u dheer inuu sii socon doono. Katz wuxuu leeyahay sii joogitaanka Lubnaan run ahaantii wax maalin iyo 2 maalmood ku koobnaan doona ma aha ama toddobaad, waa ay ballaaran doontaa ayuu leeyahay. Qodobada ugu muhiimsan ee wadahadallada Katz iyo Maraykanka dhexmara maxaa kamid ah? Wuxuu sheegay in lala heshiiyey taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM in ciidamada Israel aysan ka bixi doonin goobaha amniga ay kaga sugan yihiin Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Wuxuu caddeeyey inay jiri doonaan, waxaa la leeyahay, wax ka bixitaan dheeraad ah oo ka dhaca koonfurta Lubnaan ilaa Xisbullah laga dhigo ee mid hubka laga dhigo. Xisbullah ilaa hubka laga dhigayo howshu ma ahaan doonto ayuu leeyahay, Lubnaan ayaan ku sugnaan doonaa. Katz wuxuu sheegay inay isku xir, waxaa la leeyahay, isku xirnaanta arrimaha Iiraan iyo Lubnaan ay dan u tahay, wuxuu leeyahay, Maraykanka, isagoo ku dooday in haddii xiriirkaas uusan jiri lahayn Xisbullah uu burburi lahaa. Waxa meesha ku haya, hadalkiisa haddii la fiiriyo, wuxuu leeyahay Xisbullah oo dhan waxa meesha ku haya waa Iiraan. Iiraan haddii la weylahay, wuxuu leeyahay, xaaladdu mid degan ayay ahayd. Wuxuu intaas ku daray in kadib xayiraado uu sheegay inay ka yimaadeen Maraykanka, Israel ay u wareegto, waxaa leeyahay, qorshe kale oo ah in la balaariyo aagga loo yaqaan qadka jaallaha ee koonfurta Lubnaan, oo waxay rabtaa aag la yidhaahdo qadka jaallaha inay ka sameydo gudaha Lubnaan, aaggaas oo ah aag military oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan, oo Lubnaan ayuu ku jira gudihiisa. Run ahaantii ma yeeli doontaa Xisbullah in gudaha dalkeeda laga sameysto xarun military oo qadka jaallaha loo bixiyey, aag nabdoon oo laga waardiyeynayo Israa'iiliyiinta in laga fadiyo? Run ahaantii waa xalay oo tegey sheeko lamid oo kale waa ma ay yeeli doonaan, maadaama kooxaha hubeysan yihiin weerarada ku dhafay iyo ka dhaqaaqa ah ay aad u yaqaanaan, sidoo kalena dalkooda ay joogaan. Sidoo kale wuxuu sheegay Katz inuusan filayn in ciidamada Lubnaan ay si toos ah ula dagaalamaan Xisbullah, islamarkaana uu ka celiyey in joogitaanka ciidamada Israel iyo Lubnaan uu noqon doono, waxaa leeyahay, mid waqti dheer sii socda. Wuxuu leeyahay ciidamada Lubnaan ee federaalka kuwa lagu tashan kara ma aha oo iskama celi karaan Xisbullah, talada saxda ah dalkaasna Xisbullah ayaa ahayd ayuu leeyahay. Markaana waxaan fiirinaynaa Cumaan iyo arrinta Marinka Hormuz ay ka tiri. Marinka Hormuz waxay leedahay, Cumaan waxay leedahay Marinka Hormuz wax lacagta laga qaadayo oo ah lacagta wada Mareykanka ama lacagta inta badan laga qaado dadka meelaha maraya khidmadda ah oo agas maraya ma ana taageersan ayay leeyihin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan Badar Albusaydi ayaa sheegay in dowladda Cumaan aysan taageersaneyn in wax lacaga ah lagu soo rogo, waxaa leeyahay, maraakiibta ka gudbaya marinbiyoodka Hormuz, isagoo carabka ku adkeeyey in arrintaas ay si waafaq, waxaa leeyahay, ay waafaqsan tahay shuruucda caalamiga ah. Qodobada ugu muhiimsan ee hadaladiisa waxaa ka mid ah Cumaan waxay si buuxda u taageeraysaa hirgelinta qodobada heshiiska is-afgaradka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo in Mareykanka iyo wuxuu leeyahay qodobada u dhexeeya heshiis afgaradka Iiraan. Okay, dowladda Cumaan waxay sii wadaa, waxaa leeyahay, dadaalada iyo xiriirada diblomaasiyadeed si loo gaaro nabad, isfahan iyo wada noolaansho.
Cumaan waxay ku adkaysatay in maraakiibta si nabad ah oo xor ah ay uga kala gooshi karaan, waxaa leeyihiin, marinka Hormuz. Wax kasta oo la xiriira maamulka marinka waa inay ku salaysnaadaan xiriirka sharciga caalamiga ah. Cumaan waxay sheegtay inay ka go'an tahay heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha, islamarkaana Iiraan ay isla aqbalaan in aan wax heshiis ah laga bixin xeerarkaas, heshiiskaas aan laga bixin. Dowladda Cumaan waxay si cad u diidan tahay in canshuur ama lacag marin lagu soo rogo maraakiibta isticmaalaya marin biyoodka Hormuz. Wasiirku wuxuu sheegay in dalalka Khaliijka isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay dejinta xiisadaha iyo joojinta weerar kasta oo ka yimaada dhinac kasta. Ugu dambeyn, wuxuu xusay in mas'uuliyadda hubinta in marinka Hormuz uu ka nadiif yahay miinooyin iyo khataraha lala xiriira ugu horreyn waxaa la leeyahay ay saaran tahay dowladda Iiraan ama Iiraan loo xil saaro. Wuxuu leeyahay amniga guud ee marinbiyoodka Hormuz waxaa haya ama gacanta ku haya, majarahana u haya dowladda Iiraan, waa in lagala tashta ayuu leeyahay. Waan arkaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Haatan waxaa kusoo kordhay aag kale oo dagaal, Bakistan ilaa iyo dalka Afghanistan. Aan arkaynaa wixii kasoo kordha. Daawadayaal, markale kusoo dhawaada Xogmeer Media. Muuqaalka le gareey saaxiibayaal, aragtidiinana commentiga ku dhigta. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.